Musharaxiinta jagada madaxweyne u taagan xisbiyada UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa habeen dambe dood adag oo ay isku keliyeysan doonaan ku dhex mari doontaa Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa, waxaana doodaasi si wada jira u hagi doona Akademiga Nabadda iyo Horumarinta iyo ururka ay ku midoobeen tiifiyadu. Haddaba si arrintaasi dooda ee musharaxiinta telefishinka Eryal faahfaahin uga helo, waxaa telefishinka la hadlay guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, waxaanu uga warramay telefishinka u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee hawshaasi musharaxiinta ay iskugu keenayaan dooda.
Doodan waxaa soo abaabulay ururka ay ku midaysan yihiin tiifiyada madax bannaan ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhahdo Simba, oo ay runtii ku jiraan rag waayeela oo la wada garanayo oo saxaafadda in badan iyo muddo badan kusoo jira oo ixtiraam bulshadan ka dhexleh. Hoda dooda iyagaa la garaynaya, raggaasaana bahasha gacanta ku haya, qabanaya. Haddaanu Akaademiga Nabadda iyo Horumarkan hayna, waanu taageeraynaa wixii aanu ka taageeranay, iyagana waanu ka taageerayna. Doodaasi habeen dambe dhacaysaa, hotelka Green Plus ay ka dhacaysa, insha Allah biidnillahi kariim. Dhowr iyo toban TV ayaa si live u baahin doona. Dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee ma garanaysaa ee afka Soomaaliga ku hadlaaba waxay awood iyo chance iyo maaragtay fursad u heli doonaan in markii ugu horreysay waddan dimuqraadi ah musharaxiintiisa madaxweyneyaashu si foolka foola ay isku wajihi doonaan, ayay fursad u heli doonaan. Waa fursad taariikhda Somaliland oo ku cusub, markii ugu horreysay oo cidna aanay ka horreyna ay dhacayso, insha Allah biidnillahi kariim. Saddexda musharaxna ay hawshaa, insha Allah biidnillahi kariim, diyaar u yihiin oo ay sameynayaan. Marka bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaya in habeen dambe ay maaragtay TV-da ka daawadaan hawshaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Ma jirtaa cid ardayda jaamacadaha amaba cid gudaha imanaysa oo su-aala weydiinaysa mas-uuliyiintaasi musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne?
Dad badan baa la casuumay, dad xoogaha baa la casuumay, jaamacadaha waa la casuumay, ururada bulshada waa la casuumay, ganacsatada waa la casuumay, xisbiyada waa la casuumay oo dad badan baa ka imanaya. Marka bulshadii reer Somaliland intii aanu ka qaadan karaynay waa laga qaatay. Su-aalna meesha waa la weydiinaya. Runtii ma aha oo keliya musharaxiintu inay maaragtay iyagu keligood hadlayaan ama keligood wax la weydiinaya, dadkuna su-aal weydiinaya. Marka waxay noqonaysaa platform ama madal la isku weydiin doono oo xisbi kastaaba uu keeni doono exactly qorshayaashiisa. Iyo ma aha meel runtii la isku si shakhsiyan iyo waxaa maaha, waa meel siyaasadaha xisbiyadu, saddexda musharax iyo saddexda xisbiba, ay kusoo bandhigi doonaan siyaasadooda kala duwan si caafimaad qabta iyo ixtiraam iyo maaragtay wanaag leh. Marka si insha Allah bidnillahi waxaan filaynaa si wanaagsan.
Intaan ogahay Somaliland arrin caynkaasi way ku cusub tahay in dood si kafool kafoola musharaxiinta ay u imaadaan. Arrintaa lafteeduna in laysku keenaa ma sahlana. Sidee arrintani idinku suuragalaysay amaba ay idinku suuragelaysaa?
Ururka ay ku midaysan yihiin tiifiyada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, SIBA, ayaa hadda hawshaa ka shaqaysay. Anigu saan hore kuu sheegay, waanu si farsamo ahaan baanu taageerinay. Raggaasaa runtii ka shaqeeyey, raggaasaa liidgaraynaya, raggaasaa hawsha wada. Hadday dee cidi maaragtay credit iyo sumcad iyo sharafka ku leedahay, raggaas is abaabulay ee ururkaa dhan leh ayaa runtii sameeyey. Marka iyagaan aad ugu mahad celinaya hawshaa weyn ee faraha ay qabteen. Akademiguna roolkii awalba uu ciyaari jiray, maadaama uu yahay meel dimuqraadiyadda iyo electionska doorashooyin ka soo shaqeynaysay, sumcad iyo Somaliland kulana ay tahay, in anaguna wixii farsamo iyo wixii aqoon iyo wixii khibrada ayaanu leenahay aanu ka caawino. Marka runtii waa laba arrin, akademiga iyo SIBA waa laba arrin oo laysku keenay oo aad u muhiimsan. Iyagaa laakiinse liirka leh oo hormoodka ah oo hawshaa ragga musharaxiinta iyo si laysugu keeni lahaan aad uga shaqeeyay. Runtii waan kuna hambalyeynaya.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.